Calmiskaad cadaawaha galay iyo badaha coonkooda, shacabkana cadaadinahayaa waa col noo yimi. Intase Daacish ceelka iyo biyaha nagu cashuurayso, caqiide iyo dadnimo waa waxaan noo cuntami hayne. Haddiise maanta cudud xoog leh iyo ciidan lagu saaray, insha Allaahu cadowgeenna waa cirib tiraynaaye. Cuqaal iyo waxgarad reer Puntland, caalim iyo wiilba, cirifyada adduunka iyo intii caalam kale aaday iyo kii carrada hooyo iyo jooga calankiisa, dhiig la cabiryaa iyo hantida coodla bixiyaaba, caraf iyo ninkaan ciidamada cudud ku taageerin iyo kii curyaaminahayaa waa isugu cayne. Geesiga cargaagtamahay iyo caaq nin kale raacay, ninba maanta ceelkuu qotuu ka cabbi doonaaye. Nin walbow calooshaada geli, waa dignin culus. Afarta cada intaan ka dayey cayn ma ka higaadshay, ma cayiliyey suugaantu waa cadigu beeraaye. Afar kale cadceed soo baxday iyo curin daruureed dheh. Ajnabiga caddaan iyo madow saaran calaheenna, camuudda ka badan dowladaha cidi ka joogtaaye. In yaroo caqliga laga xaday iyo cululuf mooyaane, Soomaali cudud kama wataan cuur kastay tahay. Urur caalamiya iyo Daacish waa cadow shisheeyaaye. Cirooliyo siqiir ruux ma jiro la cafiyayaaye. Haddaanse layska celin waa gunnimo sugin carruurtaaye. Ha yeeshee fulay carare iyo nacasma ayshaane, isagoo cadradii uu qabay iyo caynba laga qaaday, cadaabtuna u sii dheer adduun lagu ciqaabaaye. Sharafta iyo cisigu waa inaad ceeb ka diridhaaye. Marse haddaad calaan liita tahay noqotay calwaaye. Cabiidna kama duwanid iyo sidii cood la dhaansado. Nimanka cambuurada le iyo Carabta mooyaane, wadka kama cabsado abid nimaan duulna cabiine. Cayn iyo nin dabargoysleba cawda qaayibe, nin cad noogu yaal iyo abkeen galin ma ishoone. Codsina laguma dayniyo wanaag cidi u haysaaye. Qori caaradiis iyo dadnimo looga kala cagi. Haddaanse kuman camuudda u galeen lama ciseeyeene. Marba cuur ilaashaa jiriyo curadda noolaaye. Maantana curfigu kama duwana caynkii oo kale. Inaan calanka wada daafacniyo sharafta ciiddeenna, cudud maamul iyo shacabba waa caam ku waajibee. Siyaasadu colaad ma leh, talkuna ciriq ma yeeshaane. Cafis looga gudbo hawl kaskoo laysku caaradae. Caqli tayada reer Puntland caadadee tahaye. Cuqdad kala gashiya laguma baran cudur dhexdoodaye. Colkana loo midow maalintay cadow dareemaane. Afarta cada intaan ka dayey cayn makay gaadshe, ma cayiliyey suugaantu waa cadigu beeraaye. Afar kale cadceed soo baxdiyo curasho roobaad dheh. Casharkan diyaarshay iyo shaxdan, casharkan diyaarshiyo shaxdan dhigay ciwaankeeda. Mar haddii curaafkeennu baxay caynsanaha faalku, afyuubka iscallaqay, laaxiguna cirirka hoomaayey, casaanka iyo xinruhu waa tilmaan dhiig calaamadahe. Moorada cuqluhu siiyey waa moorada cuqluhu siiyey baa ciidda loo rogine. Casha labada buurood kolkii ciidan lagu meersho, mar haddii cuntada nolosha iyo cayshka laga gooyo, cirkana laga duqeeyaan shan beri cidi ka fiigeyne. Cirifna uma bannaaniyo jiday ku cawanayaane. Carrada nafsida iyo dalkoo lagu ciriiryayo, ninacaga ku tegi maayo iyo hayraf cararaaye. Badoo celisa iyo buurba waa ku cakirmayaane. Dulmigii la caadaystay bay marin ciqaabtiisa. Cibaadada alliyo lagama tago camalka diimeede. Dilkoodaa cimriyo nooga dhigan faral caqiidaaye. Afartaa cada intaan ka dayey cayn makay gadshe, ma cayiliyey suugaantu waa cadigu beeraaye. Afar kale cadceed soo baxdiyo curin daruureed dheh. Jahaad baan cilaaminahayaa caawa dabadeede. Ciraabtayda gabay maanta waa col iyo duulaane. Karaamana casiiskii Ilaah waygu caawimaye. Rabbi baa codkaygiiyo aqbala caynka maasada eh. Carabkuna ma baaqdiyo haddaan curiyo sugaane. Hubka loo cabbaystiyo allow shiishka lagu ciirsho. Eebow caloosha iyo wadnaha cunaha goysaaye. Eebow sidii caws la jaray cidi ka noolaane. Eebow cufkiiyo saanaduu cadowgu soo tuuro. Eebow cirkiiyo naga madhaa cirif bannaanaaye. Eebow xijaab caadil iyo caaro naga saare. Eebow culays dhimasho iyo cudur la'aanaaye. Eebow cid dhaawacanta iyo caalir naga dhowre. Eebow cash iyo miinadaa ceel la gelinayo.
Eebow dhammaan ciidankiiyo shacabka cayntaane. Eebow ciqaabiyo iyana geli ciriiryoone. Qaraxyada allow lagu ceshaa caamadii dhigae. Saar maad casri ah iyo gantaal ciidda kala jeexa. Eebow cirshiga bele ka timi caasha marisaaye. Eebow ardaadiiq ka yeel sida cajiinkiiye. Eebow cuqubaday galeen lagu cisaaraaye. Dhaahay carruur iyo haween carun ka daadsheene. Dhiiggooda waa inaan cabnaa kuna cashaynaayo. Cagta mariya dhowrkaa cishaan cirib tiraynaa. Cagta mariya dhowrkaa cishaan cirib tiraynaa. Ciddii aan ka qayb qaadan dagaalka argagixisada, iyada argagixisa ah, noocay rabto ha ahaato, magacay rabtana hala ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.